Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal wacan oo wanaagsan meel walba aad joogtaan, kusoo dhawaada warkii Kalsan TV oo ini ka imanaya istuudiyihiisa magaalada Gothenburg ee caasimada labaad ee dalka Sweden. Anigoo Layla Canab Cabdi Cartan ayaa warkaynila socodsiinaya. Qodobada ugu doorka roon warkana waxaa ka mid ah: maalmihii aan soo dhaafnay waxaa isa soo tareeyay warar kala duwan oo sheegaya in baarlamaanka Soomaaliya ay wadaan mooshin ay kaga biyadiidsan yihiin baarlamaanka Jubbaland. Haddaba maanta ayaa magaalada Muqdisho baarlamaanka Soomaaliya waxa ay ku ansixiyeen in aysan waxba ka jirin uu sharci darro uu yahay baarlamaanka Jubbaland. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Cabdiweli Cali Gaas ayaa maanta waxa uu ka qaybigalay kulan lagu soo gabagabeynayay wejigii koowaad ee tirakoobka shaqaalaha dowlad goboleedka Puntland, islamarkaasina waxa uu furay wejigii labaad ee tirakoobka shaqaalaha u shaqeeya dowlad goboleedka Puntland. Madaxweynaha maamulka Somaliland Maxamed Axmed Silaanyo ayaa maanta waxa uu ambabaxay dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Waxaa iska soo dabadhacaya qaxoontiga kasoo cararaya qalalaasaha ka socda dalka Yemen, iyagoo soo gaaraya xeebaha ugu dhowdhow ee markaasi ay u tallaabi karaan. Qaxoontigana ayaa waxaa la sheegayaa inay kasoo deganayaan tirooyin aada u fara badan, ayagoo marba marka ka dambeysa ay kasii badanayso tiradaasi magaalooyinka Berbera iyo Boosaaso. Daawadayaal, intaasi waa qodobadii warka ugu door karoona, haatanna isagii oo fidsan.